Magacaygu waa Cali Jaamac. Waxaan ahay madaxa qeybta hagidda diyaaradaha Soomaaliya. Halkan waxaa ku rakiban qalab la yidhaahdo communication facilities, diyaaradaha lagula hadlo ama lagu hogaamiyo. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa laba qaybood waa raadiyaal. Qayb waxaa la yidhahdaa VHF, range-geedu uu gaaro 200 oo mayl, 250 mayl. Qayb waxaa la yidhahdaa HF, waa qayb waddanka oo dhan communicationkiisu gaaro. Qaybtaas waa HF-ka iyo raadiyaasha. Qaybta kale waxaa la yidhahdaa CPDLC ADSC, waa latest technology loogu talagalay in looga gudbo isgaarsiinta raadiyaasha, gaar ahaan HF oo kale, oo had iyo goor communicationka iyo duuliyaasha iyo controllersku ay dhibaato kala kulmaan ismaqalka marka la kala fogaado, because mararka qaarkood waxaa laga wada hadlayaa 2000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr meel ka fog ayaa laga wada hadlayaa. Marka CPDLC-ga iyo ADSC-gu waxa weeye latest technology oo loogu talagalay in communication facility-ga lagu sahlo wadahadalka diyaarada, duuliyaasha iyo controllerska. Hawada Soomaaliya diyaarado aad u fara badan baa mara. Basically waxaana weeye arrintu air transportka ayaa guud ahaan kordhaya. Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada air transportku aada u sii kordhaya, sababtoo ah isku socod xagga dhulka oo yar ayaa keentay inay kororto xaddiga air transportigu ay kordhaan. Guud ahaan diyaaradaha waxay u qaybsamaan qayb dul marta waddanka oo transit ah oo adduunyada u kala gooshta, qayb soo degaysa kana kacaysa. Marka dulmarka haddii aan qiyaaso, 150 ilaa 200 in ku dhowo diyaaradood ayaa waddanka dulmara, oo inta badan u badan traffic ka yimaada Bariga Dhexe oo u socda Koonfurta Africa ama Africa inteeda badanba, iyo traffic ka yimaada Yurub oo u socda Indian Oceanka, gaar ahaan Seychelles, Mauritius, Reunion, Madagascar, dhulkaasoo dhan. Trafficga kale waxaa uu badan yahay traffic domestic la yidhaahdo, oo ah diyaaradaha waddanka soona dega kana kaca. Domesticgu qiyaastii isaguna 200 oo flight waa gaaraya, oo guud ahaan waddanka oo dhan taga, dad magaalooyinka waaweyn kaliya. Laakiin subaxii garoonka haddaad timaado, magaalo kasta ama tuulo kasta oo waddanka Soomaaliya ku taallaba diyaarada u kacaysa, diyaaradda waa ka imaanaysa. Taasina waxay ka mid tahay sababaha kordhiyey air transportiga.